Shaqsi howlkaroo la hubo.
Waa Tuke.
Lagu sheega iyo sharaaf.
Waa Tuke.
Heelan Soomaalinimo, u heelan Soomaalinimo, haddana isku duubni jecel.
Waa Tuke.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan walaalaha sharafta iyo karaamada mudan ee naganala soo qayb galeen barnaamijkii muddada dheer soo jiitamayey ee ahaa barnaamijkii Macalin Tuke retirement, 70kii sano sportska kusoo jiray. Kadigeen, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Sidaa ka warqabtaanbaba, waxaa bishii Agost 5teedii noo soo gabagaboobay barnaamij aanu muddo dheer soo wadnay ee aanu ugu talagalnay gunaanudkii ama retirementkii Macalin Tuke intuu sports ku jiray. Runtiina farxad iyo guul iyo sharaf ayuu barnaamijka kusoo gabagaboobay kuna soo dhammaaday, iyadoo aan wax dhibaato ah ihii ayna ka dhicin. Waana Ilaah mahadii runtii. Aniga oo ah Xasan Cabdulaahi Xasan, waxaan go'aansaday oo aan meesha usoo fariistay maanta inaan idinla wadaago dhowr waxyaabood oo runtii xasaasi ah. Tan hore, mahad celin guud iyo mid gaara. Tan labaad, part two barnaamijkiisa, waxyaabihii qabsoomay ee quruxda badnaa, sax iyo qalad wixii dhacayba inaan idinla wadaagno. Ta saddexaad, isboortiga Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan kan qurbaha, siiba kan magaalada Toronto. Saddexdaa barnaamij ayaan ugu talagalay inaan ka hadlo maanta, oo mid waliba qayb gooni ah u yeelan doono. Ta ugu horeysa, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii kasoo qayb galay ee dunida dacaladeeda isaga wada yimid, runtiina aada iyo aada noo sharfay oo noo karaameeyey. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo barnaamijka mahad celintiisa nin aada qaali noo ah, my best friend ah, walaalkay ah, runtii fursad weyn u helay inuu kasoo qayb galo si uu ixtiraamo historyga meesha ka dhacay, aabbihii oo kalena ah safiirka Qaramada Midoobay ee noo fadhiya magaalada New York ee wadanka USA, Abukar Cusman, ka socday matalaya dowladda Soomaaliya. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inoo kale sidoo kale aan u mahad celiyo ururka tala bixinta Soomaaliyeed, guddoomiyahooda Cabdiqaadir Xaaji Xasan Gurey Xaaji iyo guddoomiye ku-xigeenka Saciid Jaamac Cali Qorsheel, oo iyagana all the way down from Soomaaliya, Xamar, Muqdisho, u soo qasdiyey inay u yimaadaan, garabkiisana istaagaan Macalin Cabdulaahi Xasan Saalax Tuke. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, haddaan u soo noqdo dhanka Yurub, UK aan ka bilaabo, kooxda Old Boyska Wembley oo uu hogaaminayay Macalin Laas, macalin sharaf iyo qiimo badan, goalkeeperkii qaranka iyo horseed Cabdiqaadir Biyooley iyo Ambasador Cabdinaasir Saciid Seef Cabdidheeg. Sidoo kaleeta iyagana waxaa kasoo qaybgalo inoo yimid Bila Madbaco oo madbacadda u cayaari jiray, Maxamed Buwe, Xuseen Abati, Xuseen Deeq, Liibaan Jaago-an, Yaasiin Diino, Iyo Saciid Seeno iyo weliba Seef iyo Suheel Seef. Aad iyo aad u mahadsantihiin gedigiin, iyo kooxdii Jubba FC oo iyagana kasoo qaybgalay. Hadal hilmaam kuma jiro. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo walaalkay Cabdisalaam oo runtii aad iyo aad noola shaqeeyey. Jasaakulmaahu kheyr kulligiin reer Wembley saa u dhantihiin. Wembley waxaan kaloo rabaa iyadana inaan mahad celiyo walaalkay Saciid Seeno oo runtii aad iyo aad iyo aad isu soo ixtiraamay, kanaga soo qaybgala barnaamijkan this year, macalinka barnaamijkiisa. Sidoo kaleeto Maxamed Buube iyo Liibaan Jaango-an. Aan usoo leexdo dhankan Atlanta, Georgia. Iyadana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan wafdigii balaarna ee ka yimid magaalada Atlanta, siiba gaar ahaaneed guddoomiyaha jaaliyadda Atlanta, Cumar Shiiqey. Runtii aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay hogaamintaasoo hogaamisay wafdigii ballaarna ee ka yimid Atlanta. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha sportska Atlanta, Dr Cali Cusmaan Cali, ex basketballer, macalin qaran, macalin naadi, macalin gobol, macalin dhinac walbaba ah, runtiina soo barbaariyay dhalinyaro aada iyo aada u fara badan. Waxaan rabaa sidoo kaleeto iyadana inaan mahad celiyo walaalahayga qaaliga ah aan basketball kasoo wada cayaarnay, saaxiibadayn Cali Yuusuf oo runtii aada iyo aada u mahadsan. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Cabdulaahi Cabdimaamuus, Cabdikaafi. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo the great legend, ex basketballer, the best point guard ever Soomaaliya soo mara, role model anigii ahaa, runtiina aan ku dayan jiray when it comes to basketball, Cabdirashiid Balastico. Runtii aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay walaalkay qaaliga ah iyo dhammaan reer Atlanta oo dhanbaba. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo shaksi runtii qaali nagu ah, bulshada Soomaaliyeed oo sportska o dhan qaali ku ah, isla magaalada London, UK, xaafadeeda Streatham, Abuukar Cali Jimcaale. Runtii aad iyo aad ugu mahad celinanaa sida qiimaha iyo qaayaha lahayd uga soo qaybgalay barnaamijka Aabo. Sidoo kaleeto waxaan rabaa iyadana inaan dhammaan kusoo gabagabeeyo, aan u mahad celiyo, mahadcelintan kusoo gabagabeeyo dhammaan gabdhihii sportska barisamaadka ee magaalada Toronto, Xaawo Hilowle, Xaliimo Xaraare, Sacdiya Jakam, Keento iyo dhammaan gabdhaha kubadda koleyga oo dhan gedigood. Runtii aad iyo aad ay mahadsan yihiin. Sidoo kaleeto waxaan rabaa iyadana aan u mahad celiyo walaashay qaaliga ah Qaynuun Ibraahim oo runtii Maraykanka nooga timid. Ugu dambeyntii waxaa mahad mudan dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay barnaamijka, ugu horeeyo saaxiibkayga qaaliga ah, the legend Cabdicasiis Cali Iskalaaji, Awees Sheegow iyo Muxudiin. Runtii iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa iyagana inaan u mahad celiyo labada fanaan ee Ingiriiska nooga yimid, Cabdixakiim Farayeere iyo Cabdinuur Jaas. Isna waxaa mahad mudan saaxiibkay, walaalkay Cabdiwahaab Cantarnaaji oo runtii qeyb weyn ka qaatay. Waxaa iyadana xusid mudan dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan abwaanadii kala coriyey labadii heesoo loogu talagalay, siiba Mawliid Xasan Curjin oo heystii ugu dambeysay u sameeyey, laxankan uu sameeyey Cabdixakiim Farayare, ay wada qaadayeen Farayare iyo Cabdinuur iyo Cabdiwahaab. Mawliid, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Isla London waxaan rabnaa inoogu mahad celino magaalada South, wadanka, xaafadda Southall, walaalahan kooxdii Southall magacooda ku ciyaarisay oo runtii iyagana cizo iyo sharaf leh, oo uu hogaaminayay Xuseen Fooqa iyo Cabdikariim Balaag. Sidoo kale waxaan rabaa inuu mahad celiyo walaalkay Garbo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Yaasiin Aamin Xuseen, Cabdinuur Jaas iyo Farayare. Aad iyo aad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Aan u soo noqdo wadanka Denmark. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Cabdiwahaab Xasan oo uu hogaaminayay kooxdii Denmark kasoo qayb gashay, runtiina si fiican isu abaabuleen. First time ever Torontona yimaadeen ay ahaayeen. Waxaana leeyahay ma noqonaysa markii ugu dambeysay ee aad timaadaan Toronto. Anytime welcome, guys. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan mahad celiyo Nuur Maxamed Maye, Nuur Gaab, oo runtii dana aawgeed uga baaqaday laakiin soo cudur daartay. Aad iyo aadan kaaga mahad celinana effortigii aa gelisay iyo sidaa usoo hadashay iyo sidii niyadaadu ahayd aragtay inaad barnaamijka kaga soo qaybgasho, laakiin saan walba way qoranta. Slow Yurub anagoo ku gada jirna, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, aan u leexdo dhanka iyo Finland, kooxdii ka socotay Dream Team All Boyska oo uu hogaaminayay guddoomiye Cabdiqaadir Qooje. Runtii guddoomiye sharaf leh, xilkas mudan, abaabul iyo qorshe iyo managementna si fiican u yaqaana. Dhammaan saaxiibadiis iyo cayaartooydii iyagana kasoo qayb galay Finland guud ahaan, Cabdulaahi Cabdishukri, afhayeenka ururka, Abukar Nuune, Cabaas Hildab, Kaysaney Maxamed, Gidigin Cabdifataax. Runtii aad iyo aad ma soo koobi karo magacyadiina. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Sidoo kale asna Finland waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo the great ex basketballer, my best friend, the legend, saaxiibkay, walaalkay Bashiir Cabdidaahir, oo runtii aad iyo aad noo qadariyey, nin xishmad iyo karaamo iyo sharaf badanna ah, kuna leh bulshada dhammaan sportska, gaar ahaan basketballka. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan mahad celiyo dhalinyaradii iyagana ka kala yimid dunida dacladeedo dhan. Siiba waxaa mahad gaara dhammaan reer Toronto ay usoo jeedinayaan, gaar ahaan as a family, as Xasan ahaan, kooxdii 24 hours flightka usoo saarneed ee noga timid wadanka aada u fog ama qaaradda aada u fog, Australia, safarkaa dheer usoo galay inay kasoo qaybgalaan barnaamijka Macalin Tuke awgii. Cizo iyo karaamo iyo sharaf ayaad mudan tihiin, oo uu hogaaminayay Xarakow iyo Yuusuf iyo macalinkoodii Cali Xuseen. Runtii Cali, aad iyo aad ay u mahadsan tahay, dhammaan cayaartooyda. Runtiiba ma naqaan waxaan idinkugu abaalgudno, laakiin waxaan idin leenahay Toronto always gacmaha waa idin furan yihiin, kusoo dhowaada xili walba iyo waqti walbaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wadankaasi Belgium, walaal nooga yimid Nurudiin Ebow, I mean, wadanka Netherland, Nurudiin Ebow iyo Canabey, aad iyo aad u mahadsantihiin. Belgiumsna waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Bashiir Xasan Cabdi, Bashiir Goobe, walaal qaaliya aan soo wada kornay yaraanteenii, all the way down from Belgium to Toronto kaga yimid barnaamijka Macalin Tuke inuu ka qayb galo. Bashiir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kaleeto wadanka Germany aan u leexdo, the great man, the great footballer, xulka qaranka Soomaaliyeed usoo dagaalamay, usoo halgamay iyo naadiga Horseed, Engineer Ibrahim Axmed Cali Subashaash. Runtii aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida qiimaha iyo qadarinta leh aad nagala soo qayb gashay barnaamijka abo. Waxaana tustay walaalnimo qaaliya. Jasaakum Allahu khayr. Aan usoo leexdo Sweden oo nooga timid walaasheen, iyadana ex basketballer ahayd, runtiina dadkii dhidibada usoo aastay Jenya ahayd, Dhowr naadiyan oo soo kala cayaartay. Walaashay Astur Jaamac, aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha iyo qadarinta leh aad noo sharaftay. Dadku aad bay u badan yihiin, runtii lama soo koobi karo. Dhankaa iyo Norway waxaan kaga mahad celinaynaa walaasheen Xaawo Dheer oo runtii the first time Toronto ah, iyadan ex basketballer ahayd. Aad iyo aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qadarinta leh aad uga soo qayb gashay barnaamijka. Ma soo wada koobi karo giddigood runtii. Waxaan u soo leexda bal dhanka North America. Runtii wafdi aada u ballaaran, in ka badan 65 qofood nooga timid Minneapolis oo uu hogaaminayay macalin qaali nagu ah ama macalimiin qaali nagu ah. Runtii aan ugu horeysiiyo Macalin Qariindi oo aada u wada taqaanaan, inta jeer uu coach gareynayay gobolka Jubbada Hoose, aan mar iyo laba mooye inta kale aan laga wada qaadin, isaga ku guuleystay koobkii. Macalin Qariindi, aada iyo aad u mahadsan tahay. Xishmadda iyo karaamada aabba u tustayna runtii waan kaa qabnaa. Sidoo kaleeto the great legend coach, ex basketballer Axmed Daahir Axmed, runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Walaalkay qaaliga ah oo meelan kusoo wada kornay, cayaartooyna aan soo wada ahaan jirnay, mar aan kubaddan wada bilownay, Cabdiqaadir Xaaji Daahir Sheekha, runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayna isagana. Sidoo kaleeto iyo dhammaan basketballerskii ay wateen, wiilal iyo gabdho, gabdhihii iyagana runtii kasoo qayb galay, coach Fartuun Cali Dheere, runtii mahad gaara ayay naga mudan tahay. Geni sidoo kaleeto iyadana aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, iyo dhammaan gabdhihii kasoo qayb galay iyo wiilashii basketball kasoo qayb galay. Aan u leexdo dhanka all boyska SYL oo uu hogaaminayay nin runtii qaali ah, cayaartooy qaran ah, cayaartooy naadiga Wagad ah oo runtii aad iyo aad noo xushmeeyey, walaalkay Cabdulaahi Nuur Cumar Morgan. Runtii ma iloobi karno sida qiimaha iyo qaayaalaha aad uga soo qayb gashay, aadna noo qadarisay, noo ixtiraamtay. Jasaakallahu khayran ku leenahay. Sidoo kaleeto iyagana waxaa nooga yimid Abti. Abti la-aanta waa abaar. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, brother, sida qiimaha iyo qadarinta leh aad noo qiimaysay ama noo sharaftay, noo karaamisay. Sidoo kale taasna waxaan rabnaa inaan mahad celino Cadow oo runtii isku soo abaabulay dhalinyarada all boyska ee kaga soo qaybgala SYL ase Minnesota eega. Sidoo kale adna aad iyo aad u mahadsan tahay, iyo dhammaan intaa ilaaway dhallinyaradoo dhan. Runtii waxa weeye ma soo koobi karo, aad iyo aad u wad mahadsantihiin. Haddaan qof ilaabo waxaan idinka codsaynaa ina cafisaan, hadal hilmaam kuma jiro. Aan u leexdo dhanka Seattle West US. Waxaan rabaa inaan u mahad celino walaalkeen Maxamed Muslimiini oo runtii aad iyo aad muddo dheerna runtii kusoo hameeyey inuu kaga soo qaybgalo. Ilaa Xamar markuu wada joogo wadagna wada hadleen, uu ballan qaaday inuu barnaamijka yimaado. Muslimiini, aad iyo aad ay u mahadsan tahay, brotherkay. Ma garanayno waxaan kuuga abaalgudno. Walaalkay Najiib Ciise, qoraaga weynaa Xiddigta Oktoobar ee cayaaraha, aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa. Ashland, Portland, Oregon, waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo cayaartooy qaaliya, Jenya ka Jenya LBB, walaalkay saaxiibkay Cabdicasiis Maxamed Guuleed Cabdi Xalwo, runtii aad iyo aad u mahadsan tahay. Aan usoo dhaadhaco dhankan eastka. Waxaan rabaa inaan magacaabo kooxdii Boston. Runtii aad iyo aad ayay u mahadsantihiin, all boys ahaana kaga soo qaybgasheen barnaamijka. Walaalo qaaliya, guddoomiyaha uu yahay Cabdulaahi Safaari iyo Xuseen Yaasiin iyo dhammaan intaan magacyadooda aan garanayn aan iloobay, raalli noqda, waan ka cudur daaranaya mar labaad. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan cayaartooydii all boyska ee Washington DC oo uu hogaaminayay Faysal Qaldaan. Faysal, aad iyo aad u mahadsan tahay, ex naadiga Wagad footballer, great footballer player, runtii aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale Labaatan Cabdiraxmaan Labaatan, aad baa u mahadsan tahay. My schoolmate jaamacad soo wada dhiganay, Cabdicasiis Saalim from India, cayaartooydii Washington DC ah, Indiana u cayaari jiray ardada Soomaaliyeed. Runtii aadan kaaga mahad celinayaa sida walaaltinimada qiimaha le aad noo sharaftay. Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa Ciise, isna isoo xilqaamay kasoo qaybgala barnaamijka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo iyadana isagana Hantule Dheere oo ex basketballer ahaa, xulka qarankan ahaa, dhowr naadiyan usoo kala cayaaray. Walaalkay Saley Saleebaan Saley, runtii aad iyo aad u mahadsan tahay, iyo dhammaan inta Washington kasoo qayb gashay, sida Saciid Xaaji Nuur. Runtii mahad ballaaran ayaan ku jeedinaya, isna hawada kuusoo marinaynaa. Sidoo kaleeto waxaan rabaa walaalkeen, saaxiibkeen Khaliif Xaashi, Khaliif Rico, runtii soo cadardaartay caafimaad awgii. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, waan kaa qabnaa, jasaakallahu kheyr sidaa noola soo xiriirtay from bilowgii ilaa akhirkeedii. Aad iyo aad u mahadsan tahay Khaliif, abaalkaadana ma gudi karno. Runtiina aabbuu kuu mahad celinayay, anoo ku hadlayaaba magacii afkiisa. Aan u soo dhaadhaco isla iiska magaaladan Ohio, Columbus, Ohio. Waxaan kaga mahad celinaynaa dhammaan cayaartooyda kasoo qayb gashay, gaar ahaan Fuaad Baqbaqaani, Cali Seydow, Cabdifataax Atlanta iyo one of my best friend Ismaaciil Cosmaan Ozi. Runtii ma ilaabi karno sida qiimaha iyo qadarinta lahayd aada nooga soo qaybgashay barnaamijka. Jasaak Allahu kheyr, brother. Aan usoo leexdo wadanka Canada ee Toronto. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo walaalaheen qaali ah dhammaan Veki Jakatore, cayaartooyda cuslaatay siday isu xilqaameen. Anoo kala soo qaadqaadayna gedigooda, aad iyo aad u mahadsantihiin sida sharafta leh ay noo qiimeeyeen. Waxaan si gaara aan rabaa inaan meeshan uga xuso walaalkeen Sharmaarka Ducaale iyo Yaasiin Xasan Mahdi, sida qiimaha iyo sharafta leh ee dhammaan martidii Old Boyska ka timid dibadaha iyo Maraykankaba si ay u entertain gareeyeen, u abaabulayeen cayaaraha, isu abaabuleen, ee runtii usoo dhaweeyeen, gacmo furan, niyad furan ee u tuseen. Aad iyo aad u mahadsantihiin, jasaakullahu khayr. Iyaga keliya maaha, gadigood. Sidoo kaleeto Xalane oo runtii aad iyo aad u saaciday kooxdii Southall, hari habeenba waday, dhaqaale iyo waqtigiisabana ku burburiyey. Xalane ma garan karno sidaan kugu abaalmarino. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan u mahad celino Mr Faris Fa oo runtii aad iyo aad isna u caawinay kooxdii Old Boyskii iyo martidii ka timid Wembley. Runtii aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celino, dadka ma soo wada koobi karno, Deeq Xalane, runtii sida qiimaha iyo sharafta leh isaga iyo Saleebaan Yaxye siday runtii u abaabuleen, u caawineen gaadiid, transportation, dhinac walbaba, casumaado kooxdii Dream Team ee Finland ka socotay. Runtii aad iyo aad u mahadsantihiin labadiinana. Anoo isku soo wada duubaya, dhammaan gidigooda waa wada mahadsantihiin. Gaar ahaanse waxaan rabaa inuu mahad celiyo Engineer Yuusuf Dheere oo runtii dhanka gaadiidka aad iyo aad siiba Australia noo caawinay, guud ahaana noo caawinay. Anoo ku hadlaya magaca dhammaan bahda sportska reer Toronto iyo kan ii gaaraha aniga Xasan ahaana iyo dhammaan asa reeto family ahaana, waa unu mahad celinaynaa Yuusuf. Waxaan rabnaa halkan inaan kusoo ganaanado dhinaca mahad celinta reer Toronto, dhammaan old boyskooda Veki Jagatori. Aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Sidoo kaleeto waxaan lama iloobaana sida qiimaha iqaayaha leh ee uga soo qaybgaleen dhammaan bahda isboortiga reer Ottawa. Walaalaheen, aad baa u mahadsantihiin oo u hogaaminayay Idris Jaamac. Runtii sharaf iyo karaamo xoogle ayaanu ku haynaa asabaha sports ahaan reer Toronto iyo ka family ahaan labadaba, iyo aniga magacayga Xasan ahaan gaar ahaana. Idris, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kaleeto Aweys Waxool ayaan rabnaa inaan u mahad celino, Fu'aad, dhammaan dhalinyaradii Ottawa u cayaaraysa Old Boyska, goolhayihii naadiga Horseed Jaahuur, runtii iyagana isna ma ilaabi karo.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka mahadcelinta dhammaan dadkii Ottawa naga wada yimid, gaar ahaan Abuukar Shiino iyo Cabdicasiis Abati. Runtii iyagana ma ilaabayno sida qiimaha iyo sharafta leh inoo qiimeeyeen. Ma soo koobi karo dhammaan dadkii kasoo qaybgalay barnaamijka, laakiin waxaan rabaa intii nagu taakulaysay asa dhaqaale ahaan giddigood inaan mahadceliyo. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo shakhsiyaad gaara ka duwan dadka dhaqaalaha bixiyey. Sababtay uga duwan yihiin ay tahay iyagoo meel fog jooga inay dhaqaale fiican oo xoogan ay kusoo taakulayaan. Shakhsiyaadkaasaan rabay inaan maanta magacaabo waxaa ka mid ah runtii gabdho runtii iyo wiilal aada isu xilqaamay, dunidoo dhan kasoo diray donations ama dhaqaale fiican. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo walaashay Idil Cali Xuseen, Idil Kuuriya, ee magaalada UK, London, Cawo Xasan Qaambi, Ubax Jaamac Frey, Leyla Cilmi, Nuuro Bidixle, Oktoobar Cali Baraar, Samsam Xaaji Geele, Sacadiyo Adidas, Suusan Caalin, Safiya Ismaaciil Boqor, Deeqa Daahir Dalmar, Ayaan Nuux, Farxiyo Geeljare, Ayaan Ciise Cawad, Mustaf Cali Madoobe iyo Jaamac Cabdirashiid Jeeri, Yuusuf Corneel, Farxiyo Saciid Dalmar, Cabdirasaaq Faarax Waayeel. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan mahad celiyo very special person, walaasheen Ilhaan Axmed Cumar Kujoog, oo runtii si aan lama filaana, si qadarin iyo qiimo weyn leh u soo caawintay barnaamijka aabo Macalin Cabdulaahi Xasan Saalax Tuke. Waxaan idin leeyahay wabillaahi towfiiq gidigiin mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Qaybta dambe barnaamijyada waxaan kaga hadli doonaa dhammaan waxyaabihii qabsoomay, sax iyo qalad ha noqdaan. Qaybta saddexaadna barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa biidnillaahi alkariim dhammaan sportska guud ahaan iyo gaar ahaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Cali Bakri, Bakri Media, iyo Mahad Carabow oo runtii aada nooga caawinay dhanka entertainmentiga, xagga speakers 24/7 sii waday, soo waday alaabta qalabka dhan oo noo keenayay. Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran aan u soo jeediyo aan la koobi karin walaalaheen qaaliga ah, ururka ugu weyn ee sportska magaalada Toronto ka jira, ururka Today, guddoomiyahooda Cabdulaahi Yuusuf iyo dhammaan inta la soo shaqaynaysay, sida qiimaha qaayaha leh uga soo qaybgalaan barnaamijka iyo weliba hadiyadii qaaliga ahayd ee runtii ay u keeneen aabba Cabdulaahi Xasan Saalax. Dhammaan iyagana dadkii hadiyadaha keenay waan u mahad celinaynaa. Wajasaakum Allahu khayr, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ha moogaanina barnaamijka qaybtiisa labaad, waan dhowaan idiin soo dayn doono waxyaabihii qabsoomay, faa'iido iyo khasaareyntaba. Tan labaadna, ta saddexaadna waxaan ka hadli doonaa part 3 iyadana dhammaan sportska guud ahaan Soomaaliya iyo kan gaar ahaaneed qurbaha ah, siiba kan Toronto. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.